والسلام على أشرف المرسلين. الحمد لله. Maanta waxa waaye farxaddeeda lama soo koobi karo. Inaan maanta goobjoog aan u ahay inaan soo dhoweeyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaandoska u aaday dalka walaalaha aanu nahay, inaan maanta soo dhoweeyo iyagoo aad iyo aad u qurux badan, runtii waxay ii gelinaysaa farxad, waxay ii gelinaysaa reerreen. Taliyahana aad uu u mahadsan yahay. Wuxuu ka hadlay waxyaabaha oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo khuseeya xaaladaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa mahadsan tihiin. Waxaad ku mahadsan tihiin farxaddii iyo reerreentii aan idinku dirnay ayaad ku soo laabateen. Waxaan ku ballannayna waa oofiseen. Ballanteennana waxay ahayd inaad dalkan iyo dadkan oo maanta baahiyo badan u haya ciidankooda inuu dhismo inaad ku soo laabataan idinkoo tababarkii kumaandooska soo qaatay. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa caafimaad iyo horumar iyo guul ayaan idin rajaynayaa. Waxa waaye bini aadamka waxaa ugu qiimo badan, ugu sharafta badan qofka dalkiisa u helgamo. Maanta idinkoo raalli ku noqday oo raalli noqday inaad dhiiggiinna aa u bixisaan dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina, runtii wax aad iyo aad noogu qiimo badan waayo. Insha Allahu tacaala waxaad ku soo laabateen dalka idinkoo tababar soo dhammaystay xilligii la aas-aasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku wajahan taariikh 12 ee bishii Abriil ee 2019-ka oo laga joogo muddo 59 jir. 59 sano ka hor aabayaasheenna ayaa waxaa ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inta badaba ay u taagaan. Runtii waa la socotaan, waa ognahay sharafkii iyo karaamadii iyo haybadda ay ka gaareen geeska Afrika, gaar ahaan ee dalkeenna oo loogu magacdaray magacoodana oo ahaa African Lions. Maanta oo maanta aan rabno inaan sharafkii karaamadii soo celina, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaad lafdhabar aad u noqotaan, inaad hormuud aad u noqotaan, inaad kuwa fursadda aana u helin oo meeshay maanta aadeen oo fursaddooda aana helin inaad ugu faa'iidaysaan runtii oo soo laabataan, waxaad soo barateen dalkaa kula soo laabataan. Runtii aad iyo aad ayay inoo farxad gelinaysaa. Insha Allahu tacaala annagana insha Allahu tacaala inaan idin garab istaagno, inaan baahidiina aan ka turjunno. Wixii hore oo qofka tababar intuu soo qaato oo iska bixi jiray ama aan la daryeeli jirin ma noqonayso in laydinka warhayo, in laydinka warqabo. Maantana waxaad haysataan taliyo aqoon sare u leh dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo shalayna idin sagootiyey oo maanta idin soo dhaweeyey, asigii iyo wasiirkiisa wada socdaan. Taas waxay idin tusinaysaa soo kabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo iska raash la'aanta, isogolaanta aan isogolnahay, wada shaqaynta oo xooganoo naga dhexeysa. Taasa waxay muujinaysaa shalayna inaan idin wada sagootinno oo maantana annagoo wada jirno aan idin soo dhaweyn. Insha Allahu Ilaahay ha idin nabad keennay. Kuwa kale oo hadda soo socda hawada ku soo jirana Ilaahay ha nabad keenno insha Allahu tacaala. Kolley waan isku badnaan doonaa. Hadda waa idin soo dhaweynayna oo keliya. Gadaashiinana intaad maqneedeen waxaa la magacaabay chief of staff oo runtii aad taqaanaan, Xijaar, oo ciidankan aqoon badan u leh oo siyaasina ah oo diblomaasi ah oo aqoon badan u leh ciidankana waad haysataan. Waxaad ku soo laabateen ciidan heykelkiisa hoose runtii oo dhisan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku farxi karto. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa. Marka insha Allah hadal badan inaan dhaha ma ahayn, laakiin farxaddii iyo reereynta ayaa iga badatay. Waxaan u mahadcelinayaa dad dalka walaalaheenna ah ee Turkiga iyo macallimiintii oo runtii waqti badan idin geliyey waagii aad Turksom aad joogteen iyo xilliga aad ku sugneedeen dalka Turkiga. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa, runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxayna gashteen taariikh runtii oo qaluubteena ku qoran oo aad iyo aad u qiimo badan ayayna gashteen. Waa u mahadcelinaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Waa mahadsantihiin. Anigoo ka hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarahaba, waan idin mahadcelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaad noo samaynaysaan waa wax runtii aan la hilmaami karin. Insha Allahu kuwii abaalkaas gudo oo u istaagan Ilaah naga dhigo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Dalkiinni waa ku soo noqoteen. Maaragtay, waxaan leenahay inaad ku soo guulaysteen waxbarashada aad soo qaateenna aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay mahad baan u celinaynaa waddankan Turkiga oo na siiyey, maxaan ku idhahdaa, jaaniskaas noo siiyey ciidanka in lagu soo tababaro, aad ku soo tababarataan. Idinkana waxaan idinku ammaanayaa kaalintii aan idinkugu talagalnay inaad ka soo baxdeen, oo ahayd idinkoo soo tababartay oo aqoon soo kororsaday oo militari Danab ah inaad ku soo noqotaan dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, idinkana waa idinku ammaanayaa. Waxaan leeyahay dalkiina waa ku soo noqoteen, waa soo dhowaada. Waxaan kaloo oon rabaa inaan si gaara uga hadlo. Waxaad ku soo aadeen ood maanta tababarka soo dhammaysteen bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waa 10-ka Abril. Waad ogtihiin, 12-ka Abril waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hal maalin baa ka dhiman.